Ebo wanuumanahe. Odayaashayada arrintaa la qabo, eebow la ogow, eebow la adkee. Odayaashayada arrintaa la qabo, eebow la ogow, eebow la adkee.
Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay.
Inay nabadu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay.
Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay.
Inay nabadu macaan tahay, adduunyadu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Waa 20kii, 21kii bishii Sebtembar 2023da. Waa habeenay soo gelaysa Jimco. Meel walba aad dunida ka joogta waxaan leenahay habeen wanaagsan. Caawa barnaamijkeena waa barnaamijkeena dhiig joojinta, waa barnaamijkeena falaqaynta oon kaga hadlaynay arrimaha Laascaano iyo ama Sool aan dhihi lahaa ama gobollada waqooyi, dagaalada laysu xidxidinayo. Oon arkeyno in dhalinyaro Soomaaliyeed oo maras ah oo caruur ah, dugsiley ah qaarkood dilakooda la qorsheynayo. Oo halkan waxaad ka arkaysaa muuqaal aad arkaysa, waxaad arkaysaa dad dhalinyaro ah oo 14 jira iyo wax ka yar in mashiinka lagu shubayo, kuwaasoo dad wada dhashaa, meel ka soo wada jeeda, dad walaala, abtiya, adeer isku ah. Waxaan arkaynaa taasuna waxay ku tusinaysaa in dadka Soomaaliyeed weli aynan gaarin masiirkooda uu weli yahay masiir ku weli ku baraysan qabiilka iyo qabyaaladda. Waxaan ogsoonahay in Somaliland ay tahay gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya, isla markaasina gonogosa 32 sano raadinaya, balse noqon weysay. 32 sano wax la raadiyaa waxaa uun baaba iyo dhibaatadii ka timidna maxsuulka hadda haynahay waxay ka mid tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed fikrado qaldanta la geliyey, cadow la iskaga dhigay, lagu shiidayo mashiinka lagu shiidayo. Caawa barnaamijkeena waxaan ku soo qaadanay, qodobkeena caawa aan ku soo qaadanay, soo soco Muusow, Muusow soo soco, SSC baa ku sugaysa, soo soco Muusow. Barnaamijkeena Muusow soo soco caawa waxaan ku soo qaadanaynaa wax ujeedadeenu ay tahay Muuse waxaan arkaynaa inuu runtii asiga oo aan gambasho iyo midnaba aanan gamban inuu maalin maalin cad uu ka yiri fagaaraa waan aargoosanayna, dagaal baanu gelaynaa. Haddaba dadka Soomaaliya dagaal muu noqdaa? Dib dagaal dambe muu noqdaa? Muu qalman dadka Soomaaliyeed in dadkan oo dhibaataysan oo xataa roobabkii ay xilliyadoodii ay xilliyaan ay kala dheeraadeen oo wax kasta iska adkaadeen in maanta intii dagaalkii dhacay dagaal kale haddana lagu sii karfano? Waan ogsoonahay 8 bilood ayaa beel Soomaaliyeed ka mid a Soomaaliya kamaysan dhicin, beel Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed ka mid a in 8 bilood madaafiic lagu garaaco. Dadka Soomaaliyeed ee caafimaad qabaa, wax yaroo caafimaad qaba mooyaane, inta ka hadasha way kooban tahay oo runtii ka dhiidhisay. Waxaan arkaynay tii inay ka raacday nafsigii, taas wixii ka raacay in jawaab celinta ka timid ogsoonahay. Hadda ayaa waxaa jirta marka in ay tahay mid kaloo hadda socoto, bilaaw cusub oo haddana ah, hadday haddana noo bilaabatay. Haddaba waxa ku kalifaya Muuse inuu wiilo Soomaaliyeed dhiigooda uu galo maxaa keenaya? Waxaan rabnaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed in horta marnaba aysan naxariis laawayaal yihiin. Waxaad ku fahmaysaa ama ay garaadkooda hooseeyo weliba gobollada hadda waqooyi. Muuse oo 8 jira inuu maanta sameynayo wax aan dadka Soomaaliyeed runtii laga anfariiro, oo ah in weli uu jecel yahay dhiigga dadka Soomaaliyeed inuu daadiyo, taasoo ah mid kaloo anfariira oo 8 bilood dhiig uu daadinayay weli uu xiise qabo, uu ku leeyahay weli faanoo fare kama qoda, weli dhiig ma daadan, weli dad ma dhiman. Marka taas waxay keenaysaa in dadka Soomaaliyeed runtii dhibaatada uun soo badato, ayna ka sii badato heerka ay maanta taagan tahay, oo ah heerka ay taagan tahay mid ka sii kulul ay gaarto, oo dadka beelaha ee dadka deriska ah walba derisku laftiisu way sii kala xiga, oo beesha Isaaq waxaan arkaynaa inay deris dhow la tahay. Isaaqu beel ka mid oo la yidhaha Habar Jeclo ay deris dhow la tahay, ee runtii la tahay beesha isxigaan ee dhalinyada iyo walaalnimada iyo helnimada ay qaraabada wadaagaan, abtiya adeerkood, abtiya abeertood ay isku yihiin, in hadda qoorta laisu gelinayo. Haddii dagaalkaas dhacana Waa dagaalka ugu xun oo ugu barakaca ugu badan dhici doono, dhibaatada ugu badanna ee ka imaan doonto. Haddaba maxaa kalifaya, maxaa kalifa Muuse ku riixaya in dagaal dambe uu galo? Su-aasha aan caawa rabno su-aashaas waaye. Aniga xog aan soo aruuriyey, bani aadan aan ahay oo qaldami karaa. Sidaa xogta aan u helay waxaa laga yaabaa inaysan xogtaasi mid dhaba aysan ahayn oo wax walba ogahay ma dhihi karno, sida dadka qaarkood ama warbaahinta qaarkood ay is yiraahdaan, laakiin Ilaah baa yaqaan. Laakiin xogta ugu dhow waan caawa rabaa inaan, maadaama aan u kurgalay arrimahan, dadkii inta badan arrintan nabadgelyo inuu ku dhamaato jecelna aan ahaa, haddii aan SWTV aan inta badan soo gudbino xogta dhabta ah ee waddanka ee ka jirta, annagoon cidna gaar gaar u soo dhaweysanin, cidna gaar u dhaweysan. Haddaba barnaamijkeena Muuse soo soco aan ugu magac darnay Muuse soo soco. Muuse asigaa sheegay inuu soo socdo, Muuse asigaas yiri anaa soo socdo. SC na waxay leedahay, iyadoo diyaarsan waxay leedahay: Muusow soo soco, ku sugi la'aan hayo, soo soco, waa ku sugi la'aan hayo Muuse, Muuse soo soco. Caawa marka barnaamijkeena wuxuu yahay Muuse soo soco, waa ku sugi la'aan hayo. Marka qodobka labaadna waxa uu yahay aan caawa fiirinayna waxay tahay Muuse socodkan inuu soo socdahay waxa ku riixaya oo ku qasbaya maxay tahay? Miyaanu 8dii bilood madaafiicdii oo Lascaano ku garaacay miyuu weli u xiise qaba dhiig Soomaaliyeed inuu weli daato? Su-aasha yaab ka lahaa taasa marka, in weli uu Muuse u cil qabo in dhiig dambe uu haddana daadiyo, weliba waa sii kala tahay dad isla dhashay oo weli abtigiisa, weli adeerkiisa ayuu rabaa inuu kala raro oo kala fogeeyo. Waana wax aan runtii naxariis darro kale oo iyo wax laga sii caloxmaado lagana sii naxo. Marka waxaa caawa barnaamijkeena doodda aan insha Allah aan falanqeynta ku qaadan doonaa labadan qodob oo runtii aan leenahay, qodobna uu yahay qodobka aan hadda soo aruuriyo, aan leeyahay markaan dharaandhiriyey, meelo badan aan ka fiirnay, xogo badan aan dhegeysanay, dad badan aan meelo badan oo lagu falanqeynayo waxaa Muuse dagaalkan uu durbaantumayo aan maaragta lafteedu maxay ku kalifaa, maxay tahay dowladdii federaalka ay lafteeda aysan ka hadlaynin oo aysan isku dayeynin inay arrintan joojiso. Waxaasoo dhan markaan isku egnay waxaan aragnay in dagaalkanu ay dabada ka riixayso laba qodob. Laba qodob ayaa ku qasbaya inuu dagaal galo. Horta marka u horeyso Amiin wuxuu jecel yahay, marka u horeyso wuxuu rabaa inuu dagaalkan waxaa ku qasbaya, qodobkooda waxaa ku qasbaya waxay tahay doorashadii ayaa soo dhow. Si doorashada muddo aan doorasho u dhicin, muddo dheereysna ugu helo, qaynuunka ayagu u yaalla ayaa waxa uu leeyahay waa haddii waxa uu leeyahay, dhegeysiga, haddii qallaase amni darro uu dalka kusoo zaa'ido ama dhibaato abaaro ay yimaadaan ay timaado, waxaa imaanaysa in xukuumadda jirta 2 sano muddo kordhin loogu daro. Qodobkaas muddo kordhintahay waxaa qodob maarata aanan biyo kama dhibcaana oo ay madaxdii hore iyo mas-uuliyiinta dowladihii maamuladii hore jiri jiray, dowlad kama jirin, maamuladii hore jiri jiray ay soo qaadan jireen. Marka si uu u hirgeliyo amni darro inuu abuuro, dagaal abuuro, dagaalkaas markuu abuurana muddo kororsiga otomaatiga ayuu iyadoo sharciyeysan oo cid iska bari aysan jirin ayuu miiska qaadana. Cid ka hor istaagi karta male, sababtoo ah jaaj shuruuddii la rabay ayuu buuxiyey, nidaamkii ay ayagu dhigteen ama ay samaysteen ayuu markaas buuxiyey, asagoo markaas soo codsanaya in dalku amni darro ay gashay. Waxaana taas kaaga markhaati furaya aqaladii, aqalka hoose iyo aqalka inay ayagii ay fasaxeen oo ay taasina ay tahay lafteeda tuumo kaloo meesha ku jirta. Taas waa mid. Midda labaad waxaa jirta waxay kaga dhigan tahay ceel shidaal oo ujeedkiisu dhan bay tahay bal ceelkaa shidaal noo qabta, inta ka sakaysa iska dhaafay soolo dhan inuusan xukumi karin waa la ogyahay, laakiin halkay u socdaan waxay tahay ceelka Holol ku yaalla inay qabsadaan. Taasina waxaa iyadana waa suuragal oo iyada lafteedu waxaa leeyahay iyada lafteedu taasuna meesha waa ku jirtaa. Bal waxaan rabnaa markaan inaan bal dadka Soomaalida aan siino si aan u dhinacooda falqeynta bal aragtidoodana iyo siday u arkaan aan ayagana bal dhegeysano, si aan barnaamijkeenu aan halkeena ugu soco, si aan dadka Soomaalida ula qaybsano. Marka qaybgalaa warray. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed seeta.
Heer sare, Saaro Netherland saan jeclahay.
Haa, saara ladanaan.
Saara, barnaamijka waa la socota. Caawa waxaan rabnaa barnaamijka inaad noo kala macnayso insha Allah labada qodob oo aan shaki ka qabno: wiilashan dhallinyarada ah weli abtigiisa la baabi'ina raba in la isku baabi'iyo, macaashka Xasan uu ka helayo. Waxaan rabnaa inaan bal dib u roqaansan waxa ku riixaya Muuse inuu dagaal galo, waxa ku riixaya iyadoo la ogyahay tabardarradiisa, iyadoo la ogyahay baabi ku dhaca isagii, iyadoo la ogyahay jab ku gaaray, iyadoo la ogyahay in guuldarro uu dagaal ka qaaday, iyadoo la ogyahay shalay inay Dhulbaanti shalay yaqiin ka awood badan yahay, uunan ahayn Dhulbaantihi shalay yaqiin uunan ahayn, Dhulbaante oo helay hub, Dhulbaante oo helay midnimo, Dhulbaante oo helay maaragtay ciidan, Dhulbaante oo helay wax walba, dowladnimo xaggiisa ay soo martay.
Waxa uu dagaalka dan ugu habaab leeyahay Muuse ma ii sheegi kartaa adoo maasa oo ku riixa?
Fiiri Axmedow, horta Muuse ma naxo oo qof naxa maaha. Ma fahante? Waa baqaa bes.
Haye.
Dadku isku mid ah, dadna waa naxaa oona waa naxariisaa, dadna waa baqaan. Muuse baqdin bes wuxuu ku leeyahay. Ma ogiye naxariis kale ma laha, ma fahante?
Waa gartay. Marka waxa ku qasbaa dagaalka maadaama awood uusan adoo
Soomaalida waxay dhahaan ninaa shanta kaa reebin, ninaa shanta kaa reebin sharci kaama reebin, ma fahante?
Waayo hadda awood ma hayo oo ciidanna ma hayo, xoogna ma hayo, military ahaan waa burbursan yahay, qalbi ahaan xataa ciidanka jooga moral ahaan waa burbursan yihiin. Waxa ku kalifaa marka maxay tahay waddamada ka riixaya, ma sheegi kartaa oo qasbaya?
Waxa dabada ka riixaayo waxay tahay Ismaaciil Cumar Geelaa dabada ka riixaayo oo Kobra dabada ka riixayso. Waxay aaminsan yihiin in maaragtay Somaliland ay dhinacaan iyo Jabuuti inay ku soo darsoontaan, ay ayaga qaataan marka dagaalka ay galaan ay burburaan dhinacaan in ay Jabuuti soo raaciyaan. Soomaaliya waa qariidaha hadda fiiri, magaalo badanaa qariidaha laga bixiyey, qaar Itoobiya lagu daray, waa maaragtay maabka laga wada saaray. Marka meeshan waxa waaye Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa inuu Somaliland qaato asaga, ma fahanti? Marka suu ku qaadan karaa? Marka waa inuu dagaal dhacaa. Marka dagaalkan waxa waaye t 91-kii oo nooc kalaa waa, ma fahanti?
Marka waxaa leedahay marka wax kaloo ku kalifaya ma laha leedahay.
Haa, maya, Ismaaciil Cumar Geele bes ku kalifaayo because si kale kuma qaadan kara waddankaas inuu qaato rabaa. Marka maxaa la dhihi jiray, saasoo ku kalifayso, laakiin nimaa shanta kaa reebin sharci kaama reebo. Waa la maaragtay hadda fiiri, waxaa lagu doodayaa in Soomaaliya cunaqabateynta hubka laga qaado. War ninkan haddii hub laga qaado xataa diyaaradu ku rusheynaa, qofkii la caawo la dagaalo waa la rusheynaa. Marka dad hadda hubka
Waddanka dowlad maa dowladda waddan ah aad diyaarad gadan karta, asiguna dee maamul goboleed waaye. Ma fahamta? Oo laftiisu hadda ayaa loo aqoonsaya maamulada Soomaaliya ka dhisan mid ka mid loo aqoonsaya marka.
Anyway, Muuse ma joogaayo ilaa la burburiyo dadka isnacaan, maaragtay sheekadii 91-kii loo noqdo oo kii oo maaragtay Habro Jeclo la qalo, kii Dhulbahantaha la qalo, gabar iyo hooyadeeda oo abtigi wiil iyo abtigiis inuu qalo, yacni uqubadii imaanayso. Marka waxaa waaye uqubada weligeed ma damayso.
Marka dhibaato macaashka laga helaa waxay tahay macaash ma jirtay, khasaarada unbu inuu sii badiyo u rabaad leedahay.
Haa, wax kale ma rabo because dad jecdhahaayo ma qabyo, odayaal la hadlaayo ma qabo, siyaasi la hadlaayo ma qabo. Laba nin saddex nin oo siyaasha lala maqlo, labada siyaasi saddexda nin oo hadlaayan waxaa leeyahay cadowga Somaliland aa tahay. Kii runta sheega cadowga Somaliland waa, kii beenta sheegana kii Somaliland la wiilinayo waa la. Marka maxaa la dhihi jiray, Muuse Biixi in shanta la iskaga celiyo ma ogiye si kale male. Ana SC waxaan u sheegayaa haa, SC waxaan u sheegayaa is ilaaliya yaana lagu soo duugin oo Jabuuti.
Haa, ku mahadsan tahay Sahro, Ilaahay waa ku mahadsan tahay. Marka waxaad leedahay shanta la iskaga celan, dagaalkana waa sugaynaa, soo ma? Dagaalkana waa sugaynaa ad leedahay oo baaqamayo.
Haa, ma baaqanayo, anaa ku dhahay wax yac dhahay ma jirto.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad. Ilahay waxaan ka barya inuu Ilaahay tii baaji Ilahay ka dhigo. Waa ku mahadsan tahay, guuliso. Ilaahay meel kale waxaan ka barya in Ilaahay khayr meel kale ka keeno.
Ilaahay ha baajiyo, Ilaahay ha baajiyo oo asaga Allah ku celiyo oo asaga xabaddu soo rido biyo Allaha ka dhigo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Muuse xabaddu rido biyo Allah ka dhigo.
Aamiin, aamiin. Waa mahadsan tahay, Allah yacli, maasha Allah, guuliso. Waxaan Ilahay ka baryaynaa ina Ilaahay dhibaatadaas ka saaro. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
SWTV ku soo dhawo barnaamijka, la socotaa malena saaxib? Halo.
Asalaamu calaykum.
Barnaamijka la socotaan malena, soo ma?
Haa, waa la socdaaye.
Horu gal Caato malena.
Haa, Caato waaye.
Caato, barnaamijka horu gal. Waxaan rabnaa insha Allah bal aragtidaada, fikirkaada maxay kula tahay Muuse waxaa ku qasbaya inuu asigoo sidii hore ka itaal dara inuu dagaal haddana iclaamiyo, awood dhaqaale dhan walba kuwa ka burbursan, waxa haddana ku qasbaya inuu carruurtan Soomaali isku laayo, waxa ku kalifayo awoodda ku qasbaysa maxay tahay?
Axmedow, Axmedow, waxaa kalifaya ma aha waxaan wax Ismaaciil Cumar Geelle sida gabadha hadda u sheegaysa ma aha. Waqtigiisaa dhammaaday. Hadda wuxuu rabaa inuu oo fasaxo baarlamaankii 2da bilood oo ka dhiman sanadka iyo 3da bilood inuu dagaal wadwado, reer miyigii isku dhameeyo, awood uu dagaal ku qaado oo uu Laascaanood ku qabsado ma hayo. Awooddiisii badnayd waa tii la weeqay.
Intaasoo kalena hadda qof ugu deeqaya ama qof siinaya ma laha. Waxaana dagaalkaas sababaya kursi jeceyl weeye. Marka hadduu hadda dagaal wuu ku qasban yahay, dagaal waa qaadayaa isagu maadaama uu kursiga jecel yahay.
Marka wixii dhintaa ha dhintaan dagaalka, wixii dhintaa ha dhintaan, dagaalka waa wadeynaa waaye.
Qabiilooyinkii xataa oo asaga qabiil
Macnaa waxaa waaye ka go'an tahay si uu u gaaro dana gowracan oo siyaasadeed.
dagaalka waa wadeynaa, dagaalka waa wadeynaa wey. Ciidan oo dagaal laamiga ku qaada mahayo. Reer migii inuu isku diro, reer Sanaag isku diro, reer Sool isku diro, wixii dadku waa wada dhashay, waa abti iyo walaal weeye. Marka wuxuu rabaa dadka reer miyiga inay islaayaan, uu yidhaahdo sanadka cusub dagaalkii oo socda, uu yidhaahdo muddo kordhin 2 sano ah ha laigu daro, maadaama oo waxa ay qorqorteen ay qorayso in haddii waddanka uu dagaal ka dhacdo in muddo kordhin loo sameeyo.
Marka waxaasoo dhibaho dhan oo la marayo oo dhiiggaas wiilasha dhallinyarada oo aan weliba qoryana aan ridi aqoonin, dhallinyarada yaryar, 14 jir, 12 jir, in xataa adduunka sharci ahaan adduunka ay ka tahay mamnuuc, dowladda federaalka ay seexiday inay dembi dagaal tahay 18 jir wax ka hooseeya in la seexo.
Waa
Dhalin ilmahaas yararka oo dibka ku shidaayo oo saas u shiidayo, sow ma ahan wax laga naxo oo dadkii aawa, dadkii dhala dadkaas aawa, xaggee joogaan?
horta horta Axmedow,
Aawa ragkii waxgaradka oo Somaliland oo ka soo jeedo ama Isaaq ahayo lahaa war wasaan dad kuma dhaqmaye, umadnasaan kuma noolaan kartee, ilmaha naga layn wax dhahay ma jiraan miya?
sharci Dhankaa culimmadeena way ka daashay, waxgaradkii kale way ka daaleen. Axmedow, ninkan nin aqoon leh ma aha, aqoon diini iyo maadi midna ma laha. Ninkan da'na weeye, waa nin isku darbay weeye inuu dadkaas isku baabi'iyo. 2 sanoo dambaad sii fadhinaysaa ka dhaadhacsan. Marka kolley dan unbay isaga qaban, Isaaq laftigiisa iska qaban doona hadduu sii wado dagaal.
Waayahay, Isaaqu waa beel weyn waaye, Ilaahay aa weyne, beel weyn oo tiro badan waaye. Beesha gaarka ay quseynayso waa beesha deriska la ah, sida Habar Jeclo oo kale iyo maaragta Habar Yunis, ma fahanta?
Saas wey. Beesha deriska la ah, beesha deris la ah marnaba raalli kama aha dagaal,
Qolooyinkaas ayaa deris la ah. Haye, waayahay, maya raalligiisa ka ahayn, raalli Muuse soo ciidan wato oo soo dhex maraayo, ciidan wato ma hor istaagi karaa?
laakiin wuu qasbaya maadaama uu
Hadhowna khasaaradii ayagii ku dhacaysaa oo ninkii soo duulay waxaa waaye oo dagaalka dhibkaas ku dhacay, asna magaciisa hubkiisa soo qaadana, wixii ka hor yimaado dardara, marka ilaa jidkaada lagu soo maray.
Axmedow dagaal sidiisaba, Axmedow, dagaal sidiisaba hal gaari oo tignika ama 10 nin oo isku xiran uu soo diro oo qolyahan SC wax ka dila oo iyagana ay kuwa kala dilaan yuu ku bilaabmaa.
Sax waay, ha, ama wax ka yar xataa, taas waa weyn tahay, baabuur waa weyn yahay.
Marka wuu marka wuxuu isku dayahayaa ninkan mar walba, hadda ka horna waa idin kala hadlay, ninkan mar walba wuxuu isku dayahayaa haddii xataa dagaal foolka fool uu awoodi waayo in reer miyiga uu isku dhufto si dagaal u dhaco.
Waa gartay, waxaa jirta cuqaal, cuqaalay leeyihiin ama salaadiina leeyihiin Habar Jeclo. Ma loo baahan yahay inay xiriir la sameeyaan oo ay arrinta ay si cad u sheegaan, iyagoo laftooda iyagoo si cad u sheegaya dagaal Laascaan lagu qaadaa raali kamanin, ayagoo dhahaya weli ma arkin, ayagoo laftooda ma la dhihi karaa oo sidii maarata Boqor Buurmadow oo hadda aanan go'aankiisa cidi qaadanaynin oo lagaba soo horjeedo dagaal maamulka meesha ka jira oo diidan yahay, cuqaasha kale cuqaal hadli karta ama meel inta soo fariistay yidhaahdeen war annagu wadayaanahay Habar Jeclo, dagaal iyo dhibaateyn ama duulaan lagu qaadaa Dhulbaanta diyaar uma nihin, dhibaatada ka timaadna anaga xataa dad dhaha ma la waayo oo cuqaal oo ka hadlaysa, ilaan dhibka ayagu ku dhacaa.
Waa la ogyahay. Axmedow, ninkaan fiiri, Axmedow, ninkan dadkaas lama hadli kara, hadalka kama asagoo gubta suuqi Waaheyn, asagoo Laascaano hubka dhigas lagu sameeyey, asagoo Wajaal habeen dhoweyd uu gubtay, yuusan haddana waxaasoo dhan uusan ka garaabeyn oo dagaal maagana u yahay si 2 sano uu ku fadhiyo kursigiisu, intaasoo dhibaato oo dhacday.
Marka waxaan leenahay Muusow soo socaan leenahay hadda sooma Muuse soo soco, waxaad ka heshaan leedahay waxaa annaga siina leenahay yah.
Soo soco wey, soo soco wey, soo soco wey. Muu soo soco wey, soo soco wey.
Ay, Muuse soo soco waa marka. Marka waxaan leenahay marka waxa uu ka helaya marka waxay tahay waa laba muddo yaroo la korsado iyo dadkii walaalaha oo la wada dhashay oo la isku dhameeyo.
Muu soo soco wey, kolley waxba kala nin boqol nin dhowr boqol oo tignika intaas. Hadda raalli Muuse, hadda raalli wuxuu ka yahay maxaabiista in la laayo si oo dagaal u dhaco oo dadkii maxaabiista ay ka dhasheen ay iyaguna dad kala laayaan.
Ha, si cara loo ilaa asigo caradaas iyo ha ummadda caradaas ka faa'iidaysaa, ila caradaasaa u shaqaynaysa meesha.
Si cara, haa, dadkii dadkaas ayaga ku ahaa haddii la laayo, si dadkaas haddii la laayo, dadkaas maxaabiista haddii la laayo, Dadkii iyaga qaraabada, ehelka, walaalka la ahaa iyo kii uu dhalayba colaad hor laha gelaysa, iyagana waxbay leynayaan. Dagaalka uu rabay weeye. Marka dagaalka hadduu dhacana, Janaayo igu dara wey 2 sano, xaqiiq wey taas.
November ha. Marka waxaa waaye Ilaahay ummadda u maqan, laakiin waxaa waaye wax u dhowran meeshaan ma jiraan, soo ma wax rijaal lagama laha.
Wax dhowran.
Maxaa marka fiiri, haddii hadda reer Khaatumo adoo la hadlayo ama reer SC Reer SC.
Tahay in uu dagaal qaado. Dagaalka wejah duu qaadi waayaan, dagaal miyiguu qaadayaa, meel buu ka qaadayaa, hal meel ma ah, dhowr meelooduu ka qaadayaa. Waa ku qasban yahay inuu qaado aqli xumadiisa. Marka waan arkaynaa meesha uu ku dambeeyo.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Reer SC maxaa dhihi lahayd? Reer SC adoo mahadsan.
Reer SC ha ku dayanina dadka ehelkiin ah oo idinla degan, walaalaad tihiin. Wax colaada u raadinhayaa ninkaa Muuse ah, dadkaas farxa u qaadan inaad soo dhawaysaanoo ii cun ii cun ay noqoto maahane.
Yese colaadda in tiginaad leedahay.
Difaaciinana adkaysta, difaaciinana adkaysta. Hadduu jabana sida diinta qabta ha raacdaysanino, meesha aga hara. Meesha hadda joogtaan oo idinku yimid ka jabiyo, meeshiina jooga.
Waa ku mahadsan tahay. Allah Ciise, aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Guulis barada.
Biyuhuna ku nool yahay in la dhowra waa jib ay tahay.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada, halkaa joogto, brother?
عبد القادر قordheer, Nairobi jooga.
Cabdiqaadir Qoor Dheer. Cabdiqaadir, codkaada inaa mikrofoonka ku dhaweyso waa iska jeclaan lahaa. Cabdiqaadir Qoor Dheer maa tiri?
Oo Nairobi jooga waaye.
Cabdiqaadir Nairobi joogo. Cabdiqaadir, barnaamij ma la socotaa?
Waa la socdaa, waa la socdaa. Nin yahow, waxaan leeyahay ha ka yaabin, ha ka yaabin inuu Muuse dagaal soo qaado.
Waa gar, adoo sabeynaya.
Waa u dhammaatay, ma maqli jirto, waa u dhammaatay.
Haye.
Ninkan dadkii iyo hooyooyinkii wiilasha meeshan Gooja Cadde iyo aaggeeda iyo boodhar kulli lagu xasuuq oo qancinaya, uu leeyahay dagaalaan qaadayaa, laakiin dharbaaxadii ku dhacday ha ka yaabin inuu soo noqdo.
Waa gartay, laakiin hadda saan arkayno dhalinyaro Soomaaliyeed oo carruur yar oo sabiya ayaa baabuur lagu soo daldalaa. Waa aragnaa in la aruurinayo, in layskugu keenay, maaragtay, ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, meesha ay hadda ka wadaagaan, maaragtay, xuduudka ay ka wadaagaan.
Waa ogahay. Waxaas wuxuu ku qancinayaa hooyooyinkii wiilashoodii lagu xasuuqay aaggii Laascaano, dhulkaas SSC yuu ku qancinayaa. Mehe, ha ka yaabin.
Ukaadi marka fiiri.
Yarkeen.
Cabdiqaadir, aan war kuu sheega marka. Cabdiqaadirow, hadday garasho caafimaad qabto jirto, haddii nin dad u naxa uu yahay, haddii uu ninkaanu waxaad ogeed ma sameeyeen magaalo dhan madaafiic kuma intaas 8 bilood oo iskaga waday, uu ku wada iskaga waday, wax ay ka bi'iyeen iyo waxay ka qabaan ayna jirin. Aqliga saas ahaa ayaa ninka uu leeyahay aqli saasa ma laha. Marka waxaa fiirsaa, fiiri falka qoftu ay samaynaysaa, aqligiisa iyo kombastiga aqligiisu leeyahay ka qiyaas qaadan kartaa. Haddii dadka oo asiga la taliyaashiisuna way qaba waayeen, gacanta ka qaba waayeen, war Muusow, saan suuragal maaha inaad magaaladan dadkeedii qaxiso, madaafiic inaad kulayso, dadkaan dadkaad xukumayso waaye, waa gara waay. Ni maqlaysaa? Haddana garaashadaasoo kale inuusan ilaa aqligaradaasu shalay ninkii lahaa aqli uu maanta ku yeeshaa inuu yidhaahdo war shalay saad ka waad ka awood yar tahay, shalay saad ayd maanta awood yar tahay, niyo wax ka keeni maysa, dagaal dambe balaaya kaa raacaysa ee joog.
Waa og
Ilaa cabsida lafteedu aqli waay, mogtay inaa cabsata waa aqliga leedaha waay. Cabsi la'aantu waxaa waay aqligaradii ka mid tahay. Marka Muuse aqli aad maanta aad ka firayso shalay uusan lahayn hadda lahaan doono uu imaan doono, ma ii sheegi kartaa?
Tabartiisaa u sheegayso, tabartiisa yaa u sheegayso.
Haye.
Ma laga waanayo, ha ka yaabin inuu
Haye. Tabartiisa sheegayso waa sax, waa gartay.
32 sano wuxuu dhisahay in saacado gudaheeda lagu cunay, 8 biloodna doqonnimo uu sameynayay.
Asagaba waa is og yahay, hana ka yaabin inuu mar labaad soo haweysto. Wuxuu ka baqayaa hadduu soo haweysto ilaa Hargeysa in lasoo qabanayo isaga. Marka kan waa u dhammaatay, maqli jirta.
Exactly, u dhamaatay, haa, sax.
Haa, waa u dhammaatay kan soo noqosho damba male.
Marka Ciidankan waay lasoo wado oo magaalo inta laga soo waday magaalo oog la keenayo oo meesha uu soo tuuray oo ciidanka badana, xataa haddii uusan amar siin ka soo qabo, labada ciidan waa isku soo horjeeda, inay isku dhacaan, ay dagaal meeshaas ka yimaado, soo suuragal maaha.
Fiiri, meeshan ninkan hubkuu haystayna laga qaaday, wixii ciidamo ahaa qaarkood waa laga dilay, inta lahaayana waxaa ku jirta kontomeeyo oo saraakiishii Siyaad Barre ka mid ah oo qidada iyo kaartooyinka dhigaya oo odayaal ah yaa ku jira, waa laga haayaa. Ha ka yaabin ninkan inuu soo noqdo, laakiin wuxuu qancinayaa hooyooyinkii ilmaha iyo odayaashoodii la haysto iyo kuwii la dilay iyo wixii aa la qancinayaa. Ninkan weli wax weydiiyey male, aawa ciidankeenii ya ereygaas uu diidan yahay. Marka uu si cararayaa maalinba xaafaduu ka soo arurna qaar oo meelaha la keenay oo haddana sol Laascaana isku soo dhiibaa jiraan oo la soo cararay baabuurtii. Marka ninkaan naf ma haayo, naf ma
Cabdiqaadir, war fiican oo positive aad sheegaysa haddii ninkaas uuran dagaal diyaar u ahayn, laakiin si cadow u sheego ma Yah.
Maya. Ha ka yaabin, waaguu ka xoog badnaa afka ciidda marka loo daray, hooyooyinkiyaa la qancinoyaa iyo shacabkiyaa la qancinoyaa oo wiilashooda meesha lagu dhameeyey.
Allah Ciise, waa mahadsan.
Umiyuhuna ku nool yahay in la dhowro waa jib ay tahay. Sidaan waan wadaa ogsoonnahay, maxaanu ilaa liweynaaye. Sidaan waan wadaa ogsoonnahay, maxaanu ilaa liweynaaye. Amiin. Amiin.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala barakaatu. Kusoo dhow SWTV, Soomaali Wadan TV.
Waa ku salaamaa walaalkeyga Soomaali Wadani.
Welcome, walaashay. Magacaada halkaa joogto?
Ilaahay ku siiyo hor Maana Cabdi Axmed.
Maama, barnaamij ma la socotaa?
Waa la socdaa si fiican oo la socdaa.
Oo joogta, maana oo joogta.
Kismaayo jooga Aniga Kismaayo.
Maano, barnaamijka waa la socotaa, Kismaayo kisteeda kusoo dhow. Kismaayo saa lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah, walaa iska moodoona Ilaahay.
Alxamdulilah. Maano, gurbaankan colaaldeed oo Muuse yeeriyey waxaa ku qasbaya inuu wiilo Soomaaliyeed mashiinka uu isku shiido, isku baabi'iyo, annagoo og tii hore laga soo kabsan layahay, maxaad isleedahay ku qasbaya?
Waxaa ku qasbaya Muuse. Muuse dad oo wuxuu haystaa calibeesteen ah. Muuse nafar waaye, shaksi waaye, ma fahmaysaa?
Haye.
Shiikh Sharaf.
Maxaa tiri?
Waxa kis waxa jooga calibeesteen waaye.
Maxaa tiri? Niman waxaa haystaa calibeeste maa tiri?
Calibeesteenka ninka hor joogaa ah oo seefta wada hadis dhulka wejiga dhig ku kala wuu waa ka daba dhigayaan.
Macnaha waxaa waaye cid qaban karta oo cid wax u sheegi karta ma laha leedahay.
Cali Beesteen waayaa wax u sheeg Cali Beesteen, adigu filmaadka ma fiirsan jirino?
Haa, calibeyste waa aqaanaa, India, America Indians, haye.
Cidaan Cali Beesteena u bixiyey dad kale waxa Soomaaliya iyo wax.